Baashan waa bilaabatay.
Ceebtaada banaankay taal ayaa la hadlaysaa. Inaan hadda ku faagfaaga ma rabi. Naag waalan baa taataabatoo maseersan.
Ma tahay TikToker hela TikTok gifts ama YouTuber lacag ku hela PayPal? Ma kugu adkaatay inaad lacagta PayPal u beddesho mobile moneyada Bariga Afrika? Haddaba xalku waa mid aada u fudud. Taranab waxay kuu sahlaysay inaad PayPal si toosa ugu beddesho mobile money ilbiriqsiyo gudahood. Waxaadna lacagtaada ku heli kartaa Premier Wallet, EVC Plus, M-Pesa, e Dahab, MTN iyo Airtel. Haddaba macaamiil, marnabaha ka welwelin sarifka PayPal. Kala soo deg hadda Taran App Apple Store ama Play Store.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaan dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, odayga xabeebaa heeso ciyaar meeshaan uu qaylinayay ayaa xabeeb i gashay. Marka codkayga waa idinkanaa la gelinayaa, waxaan rajeynayaa inaa ifahantaan. Waayahay, waa barnaamijkeeni 24 saclaha ahla baynu kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada wuxuu ugu saameynta badan. Hal iyo laba inoo bilaab yah. Yah, calamadii hore aan weli la siiyaa badanaa reactionka kasoo bixiyey, maclimad kalaa imaada. Waa issoo taataabateena umalaynaa, waa isku dadayanaysiin see camal. Yah, aroosadahan waktigooda qaadanaya, baashaalaya, kaal iska arag. Adaaba shay maba u baahnaba in loo dheelaba. Aroosadahan in loo dheelo maba u baahnaba. War isii oo kiyaalay waxay kala baxda mid meesha taagan. Waa kuu sheegay aniga sheekadu markay meeshaas marayso, cidda wiilkiisay dareemayaan, wax kale ma qabanayaan. Wiilka cidda koobka shaaxa u shuban nayaa naasidee wax lahayd al oo ma intaasoo dada ayay ookiyaha kala hormartay. Yaa oo sidee u dhe xan waa u fadhidaa cidda wiilka, xan waa u fadhidaa. Wallaahi ookiyaal intay u gashatay waxay tiri, "Ukaadiye, ukaadiye, ukaadiye." War isii. Baashan waa bilaabatay. Baashan challenge noqonaya. Ani marka Soomaaliyaan aqaanaa, labadan gabdhooda hadda aragnay, tii horeysi iyo midaan daansiga weba yaqaaniinba. Sheekadu waxay tegi doontaa kuwa aan daansi aqoonin oo meesha balaayo ka dhigi doono, kuwa daansiba u bilaabmeen. Iga qor aniga goormee soo dhahaya Soomaali bareejo, goormee magacaas baanaa bixiyey. Ii wad.
What is it?
Sodohdaa meesha joogta iyo sodogaa jooga iyo waxaas dhan dhagoolaa lasaga dhigay.
Basal. What is it? Haye. Yah.
Mid baa yaaban, mid baan u malaynayaa in wiilka cidda ay tahay oo gadaal taagan. Way yaaban tahay, masay wax leedahay yaa nayaa ay ku jirta.
Sagaali tahay. Wax taasa. Adaaba sheegayo.
Wiilka cidda qaara ku jira meesha taagan, midna fartay qaniinaya jabnay nayaa ay ku jirtaa, halkaasay taagan tahay. Waa taasday kaamarada artu isboojas dhiilay bilowda dhiil.
Haye. What is it?
Reer waqooyigan challenge-iga waa noo bilaabeen. Aan aragno marka challenge-iga meesha uu gaaro. Kuwii reer Xamarka ahay markuu gaaro, markaas waa marka loo yaabo, marka loo yaabo markaas.
Haye. Kaba.
Koragoo laba saar. Baashan waa bilaabatay. This is a challenge. Anna Soomaali waa aqaanaa, ma ogtahay? Baashaasa u bilaabatay waa iga qornayo. Okay, muuqaal kale arkaya marka gabadha ay gabadha hore issoo garab dhigeen.
What is it marka? What is it? Kalinka. Adeeg ku taala.
Marka cayaarta hadda hal iyo hal waay, waa la soo bareejiyey gabadha hore. Bahashaa marka waqooyi hadda joogtaa, markay kasoo tagtay Xamar tagtaan sugi la ahay. Aniga Soomaali bareejaa aqaana aniga. Haye, waxay kusoo qoreen haddaa qosasho caasi waalideyn baa tahay.
Maxay ka wadaan haddaa qosasho caas waalideyn hataa? Bal sugaan fiiriya. Haddaan sii qoslayaa be, suga horta. Ya, okay, qosolka waa isku celiyey, hooyadiis u gurgurinaya, maasha Allah. Sheekadan dhan happy aan ugu bilowday waagii ee soo caanbixaysay. Sheekadaa ayadaa bilowday, ayadaa soo gurguuratay. Wixii oo gurguurinayo oo arkaysid dad nin inaag waxayiinba happy aa mas-uulka ah. Karogoo laba saar, karogoo laba saar, karogoo laba saar. Haye, warisi jaa bareejo waa iskeentay. Sukee su qaraabadaa bareejo keeneen cayaal waa beri. Haye, Ilaahow reer Axmed dey dartooda ha noo cadaabin ee kusoo qoreen. Yaa sheekada Hindiya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Delhi maana geyseen cunto meesha la dhiganayo oo luq lagu dhufanayo. Haye, warisi yaa baaldiya lugaha la gashay. Waa reer Axmedey oo guri jiingada oo gaabageliya ku yaala ku jirto, balse qalbiga ka joogta Delhi, Hindi kaaja isku malaysaa. Haye, waryaa, waxaan dhaqan Islaam maahane. Reer Axmedey, ciyaarta naga dhaaf. Kan dhaqan Islaam ma aha. Salab inaad soo dhigataana marka dambe kusoo xigtimaya. Marka yaa way ag fariisatay ii kaadihe, maxay walaaqe? Yaa faraantii la soo baxday, rukub waa gashatay. Reer Axmedey beriisaa daadinaysin hadda sanadka weynaa leh ay usoo qaadanin. Korogoo laba saar sheekada marka. Yaa dhuubdhuubkaa ma u bogin, labadan dhuubdhuuban ma u bogin, hooshiina wata laakiin. Wiilkan waa wada taqaanaan, Cabdifataax Yare ama Cabdifataax Mucaashaq sidaa u taqaanidba. Soomaalidii oo dhan buu qalbi qaaday, beerkuu horiyey wiilkan. Reer YouTube inta aan qisadiisa la socon, gabar iyadana caana oo Miss Unse la yiraahdo ayay kala tageen. Marka qiso waxaa jirtay jacayl ah oo social mediaha dhexdiisa run ahaantii ay ku faafiyeen, taasoo ahayd murugo aad u fara badan in jacayl labadooda u dhexeeyey, dhibaato qaraac, mar xitaa sun ay cabtay gabadha, arrimo maseer dartii ku timid uu wixii kasoo tag. Hadda yarkii gabadhii markay guursatay ee Deeq Darajo guursatay ayuu isla markiiba wuxuu nooga daba keenay mid fanaanada oo Rasmi la yiraahdo oo inadeertiisa tiyaa qac ka yarsiisay markiiba. Waxaan 4 beri dhammaynba intay meel usoo fariisatay tiri, "Ma aqaani ninkaan goora guursada, ma isixrimaya, ma ogi." Wiilkii oo hilin buu ka bixi laayahay, laamiga dhexdiisa asoo taagan oo iska murugaysan soo duubaa, asoo oynaayuu soo duubaa. Marka Soomaalidii oo dhan buu qalbi qaaday, annagii oo dhan baa maaragta caloosha una gediyey. Marka yarkaan shalay live TikTokna fariinaa uga diray, halkanna fariinaa uga diraya. Fariintaasoo ah, niyahow, waxaan hadday nafsi aad gashay ay yihiin iyo haddii adi lagaa galay waxay ku ahaadaanba, 2026-da sanadkii lasoo bandhigayey wax calooshaada ku jiro ama bini aadan loo soo bandhigayaba dhibaatadaada ma aha sanadkan. Sanadkan sanadkii qofka maskiinka ah loo gargaaraya ma aha, waaba lagu digtaaba maskiinka. Saaxiibow, 2026-da lagu jiraa, waayaha laabtaada ku hayso wax la dhaho baro. Qof bini aadan ha u soo bandhigin cabashadaada ama dhibaatadaada ama jabkaaga. Salliga salaada fidso, meeshaas ku oy, Ilaahay bari. Dadkan inay kugu dheeldheelaan maahane, ha ka sugin in lagu dhaho, "Allah, wiilkan maskiinkaa qalbigaa jaban aa u gargaarno." Dumarka hadda jirana qofka maskiinka ah, ninka ragga ee maskiinka ah, daciif ay u arkaanba. Wallahi meesha waa laga kala cararaa, brother. Xitaa ta kale ku aamini lahayd aad dhibaato noqonayso oo waxay ku arkaya mid xunoo cunjuqoo daciifa. Saaxib, ninka ragga waa dhacaa waana kacaa, ninka ragga waa kufaa waana kacaa. Doqonkaas soo kicin. Marka jajafo, waxaa laga yaabaa duruufo kaloo ku gaara inay ku haystaan. Biniaadanka waa iska kaa juujgareynayaan.
Annaga ma ogin xitaa inaad jacayl la ooyeysid, laakiin dhibaatada waxa keenaya waxaa waaye dadka muuqaaladaa soo duubaysid ay fasiranayaan erayada aad soo saaraysid, alla waayey, walbahaariyey, waa kuu xiisayey kanow, waxaas ay fasiranayaan. Marka nin adag iska dhig saaxib, dhexda xiro, waa ka baxay insha Allah. Istifaartana badso, ka rogoo laba saar yaa caaw caaw macalin maxdi halow Cabdifataax, afhayeenka ciidanka booliiska, banooni hala dheela gartay, bur halis mariya gartay, waa ku taageeraa dhalinyarada. Laakiin waxaan saqajaannimada nin rag dushiisa madaxa inta ka fuula la sameynaayo, kuwii ka dabageey, kii basada xirnaa wasiirka la dhahay iyo ha laga dabageeyo, shaqaa kuu soo baxda. Aa baraada, waxaan saqajaannimo waay baraada, ka daaya, ka daaya kubadda noocan, ka daaya.
Waxaa ka soo baxday nafsiga hooyada ee ka gashay micno daro ku caysay.
Yah.
Hooyada magalaas biya igu sheegatay, mise isku furac baa nahay, mise isku meelaan ka soo jeednaa, mise isku deegaan baa
Fartuun Balbalaarka oo saacadihii u dambeeyey Amiire ku kacday kadib markii Balbalaarka ay oynaysay lahayd Cusmaan Diamond baa naag iga raacay, waa maseersana, baa waxaa la yidhi Amiira meel wax ugu qortay, nafsigii hooyadiia kaa soo baxay miyaa? Waa tanaahay, waa ka jafowsaa.
Baa nahay naya. Hadduu nafsi bini aadan ka soo baxay, aduu kaa soo baxay. Ninkii jareerka lagugu daray 2013 lagaa furay, Malaysia lagu geeyey.
Balbalaarka yaa igu taaba ku dhahay? Balbalaarka oo sideeda kaleba isaga maqneed yaa igu taaba ku dhahay? Bis waay hadda.
Ashaada dad kaa dhigtay aa dhabarka ka toogato caysay. Xamarna intaa imaatay, qof bini aadan oo naagaha caanka intay saf kuu soo galeen kuma soo dhaweenin. Keligaa baa isku dhex waalatay adoo lagu dhahaya ninkaas ka har aa ninkii soo dabaraacdoo soo aaday. Yaa la hadlaysaa? Yaa
Balbalaarka joog aan ku ceshto. Balbalaarka gabadha baska dheh, qaraabada waaye, gabadha baska dheh, Balbalaarka miska firda baxee.
Hadlaysaa? Ceebtaada banaankeed taala. Yaa la hadlaysaa? Inaa hadda ku faagfaaga ma rabi. Naag waalan baa taabtaabatoo maseersan.
Waa adeeshay Balbalaarka oo maseer hayo ee Amiire meel wax iigu qoray. Waa tanaa, yaa aamusiinaya? Live ba livekiisa ay soo galowsaa. Anyways, updateka u dambeeyay 24-ka saac ee lasoo dhaafay kaas ayuu ahaa. Muuqaalka like saar, share dheh, let's get it.
Ma tahay TikToker hela TikTok gifts ama YouTuber lacag ku hela PayPal? Ma kugu adkaatay inaad lacagta PayPal u bedesho mobile moneyada Bariga Afrika? Haddaba xalku waa mid aada u fudud. Taranab waxay kuu sahlaysay inaad PayPal si toosa ugu bedesho mobile money ilbiriqsiyo gudahood. Waxaadna lacagtaada ku heli kartaa Premier Wallet, EVC Plus, M-Pesa, e Dahab, MTN iyo Airtel. Haddaba macaamiil, marnabaha ka welwelin sarifka PayPal. Kala soo deg hadda Taran App, Apple Store ama Play Store.